Bal ka waran haddii cuduru kaaga haleeli lahaa ilkahaaga, islamarkaana aad ilka beeli lahayd adigoo dhallinyaro ah? Miyaad hadli lahayd? Miyaad qosli lahayd? Waa maya. Haddaba xaaladan waxay ku dhacday walaaladeen reer Axmed Xuseen oo ah qoys danyar oo fuqara ah, kuwaasoo degan deegaanka baadiyaha, islamarkaana 17 sano ka cabanayay cudur ka haleelay ilkahooda iyo weliba gacmaha iyo weliba lugaha. Qoyskan ayaa waalidiintooda ay la tacaalayeen, kuwaasoo ah laba gabdhood iyo hal wiil. Waxaana dhakhaatiirtu ay sheegeen in qalliino lagu diri karo dalka Hindiya, mana haystaan dhaqaalihii ay ubadkooda ay kusoo dayactiri lahaayeen ama ay ku geyn lahaayeen dhakhaatiirta dalka Hindiya. Dhammaan ummadda islaamka ayay u baaqayaan, iyagoo ka codsanaya inay ku taakuleeyaan wixii ay ku caawin karayaan dhakhaatiirta lagu geynayo dalka Hindiya. Haddaba walaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: "Allahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Ilaahay addoonkiisa barbarkiisa ayuu yahay inta uu isaguna uu kaalmeynayo walaalkiisa muslimka. $1, $10 iyo $100 iyo waxaynu awoodi karayno aynugu sadaqadeyno qoyskan masaakiinta, kuwaasoo tahli kari waayey inay ubadkooda ay dayactiraan islamarkaana ay caafimaad ay u raadiyaan.
Walaala da'yara oo saddexa oo xanuunsanaya, waalidkuna aanay u haynin awood ay ku daweeyaan, qof kastoo muslimi oo kari karaa inuu u samafalo.
Carruurtani maanta halkan aanu gurigooda joogno iyo adeerkood waa dad xanuun daashaday oo ilkaha xanuunka ilkuhu ka daadinaya, baabacooyinka labada lugood iyo labada gacmoodba deerkuu ka qaadaya. Adeerkoodna waa baarlaysoo isna muddo ayuu bukaan ahaa. Waa dad danyara oo haddii ay beedankiley waalidiintood ubadkii kale ku hayaan miyiga, waa reer miyi oo haddii ay beedankii leeyahay dad wax haysta maaha. Xanuunadooda waxaa sida dhakhaatiirtu sheegtay, waxaa la yidhi halkan waxba lagagama qaban karo. Marka waxaanu ummadda muxsiniinta usoo bandhigaynaa oo aanu ka codsanaynaa in dadka Ilaahay dartii loo soo caawiyo.
Waxaanu adduunyada ka codsanaynaa muslimkaa, dadka muslimka ah ee muslimiinta ah, inay soo caawiyaan oo ay soo naxariistaan oo wax dhakhtar lagu geeyo dibadda ah iyo wax ay jashaanba ay wax ku soo taraan.
Xanuunkaa la sheegay wuxuu kaga dhacayaa ilkaha, wuxuu kaga dhacayaa lugaha, diirku ka siibayaa, ilkuhu ayuu ka wada daadiyey. Caruurta ilka kuma jiraan xataa gowso. Dadka muslimiinta waxaanu u ballaqaynaa, walaalayaal, ha la soo caawiyo.
Hooyadood iyo aabahood waa reer miib ayay ku maqan yihiin oo ubadka intii kale la joogaan. Waxaan ummadda muslimiinta u sheegaynaa adeerkood oo baarleys ayayna la joogaan. Waa qoys aada u danyara.